Taasi waxay ahayd waryaheena Farxiye Cabdalle Muumin oo warbixintaa inoo diyaarsay. Iminkana Muqdisho. Wasiirka boosta iyo isgaadhsiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkadaha internetka bixiya ugu baaqay inay sameeyaan taxadar dheeriya si loo helo adeeg hufan. Aweys Maxamuud Jilicow ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, oo maanta saxaafadda kula hadlayay Muqdisho, waxa uu sheegay in dadaal dheer kadib lagu guuleystay in la soo celiyo adeegii internetka ee saddexdii isbuuc ee ugu dambeysay ka maqnaa koonfurta Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in farsamayaqaano ajaanib ah ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey xeebaha Soomaaliya, halkaas oo ah goobta uu ka go'ay xarigga siday qadka xawaaraha badan ee fiber optiga. Cabdi Canshuur Xasan waxa uu ugu baaqay shirkadaha dalka keena internetka in ay la yimaadaan qorshe labaad oo beddel u noqon kara haddii si kadis ah uu qadka ku tago. Wasiirka waxa uu sheegay in magdhow laga qaadi doono markabkii shilka geystay iyo shirkadda dalka keenta qadka internetka.
Iyo shirkadda gaarka loo leeyahay ee hirgelisay adeega fiber optiga ayaa waxaa lagu guuleystay maanta in dib loo soo celiyo adeegii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muddadaas ku dhow 3da toddobaad waxaa dalka soo gaaray khasaare dhaqaale oo taabtay qeybaha kala duwan sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo adeega dowladda. Hase yeeshee, waxa ay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dadaal aan kala go' lahayn u gashay sidii loo yareyn lahaa khasaarahaas, shirkadda gaarka loo leeyahay adeega gacanta ku haysana looga caawin lahaa xallinta arrinkaas. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan ayaa waxa aynu jecelnahay inaan dhinacyada kala duwan la wadaagno tilmaamaha aan doonayno in looga gaashaanto dhibaatadan noocan oo kale ah inay dib usoo laaban. Doorka dowladda waxay tahay inay sameyso shuruucdii iyo nidaamintii, xeer nidaamintii suurtogeli lahaa in dalkan la maalgeliyo. Hadduusan xeer iyo sharci ka jirin, cidna kuma dhiirigelinayso inay maalgashi ku samayso. Dowladda waxay fududeynaysaa shuruucdii, waxay damaanad qaadaysaa dadka maalgashiyaasha inuu damaanad qaato, laakiin dowladda ma aha in ayada gacmaha la gasho maaragtay howlihii ay fuliso. Waxaa iskale shirkadaha gaarka loo leeyahay, cid kastana waa soo dhaweyneynaa, laakiin dowladda hadda doorkeeda waxay tahay sharciyadii lagu shaqey lahaa, xeer nidaamintii lagu shaqey lahaa, wixii kale hagi lahaa iyo haddii dhib uu soo gaaro dadweynaha wixii laga qaban lahaa. Marka doorka dowladda waa kaa, sharcigana waa la meel mariyey. Golaha wasiirada waxay meel mariyeen 22kii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Haddana wuxuu hor yaallaa oo bishi 10kii bishan la hordhigay golaha shacbiga ee baarlamaanka uu gacanta ku hayo. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah dhowaan la ansixi doono. Marka ayay caddaa doontaa doorka oo ah in la sugo maalgashiyaasha waxa ay maalgashanayeen, hirarka iyo waxyaabaha ay ku shaqeeyaan la kala nidaamiyo.
Aweys Maxamuud Julce, Waartiyan, Muqdisho.